Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey goobo si sharci darro ah loo dhistay oo goobo ganacsi laga furay, iyadoo qaar ka mid ah dadweynaha goobtaasi ku sugnaana ay cabasho ka muujiyeen burburinta maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey dhismayaasha ganacsiga. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Kambaala ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir oo inta badan looga bartay in degniino afka ku eg oo keliya ay diraan ayaa saakay waxay goobo yaryar oo ganacsi ay ka burburiyeen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Oktoobar. Goobahan la burburiyey ayaa waxaa ku ganacsanayay haween danyar ah, waxayna sheegeen haweenkii laga burburiyey in gebi ahaanba alaabtoodii ay ku jireen xilligii la burburinayay goobahooda ganacsiga, wax degniina aysa siinin maamulka gobolka Banaadir. Dadka laga burburiyey dhismahan yaryar ayaa waxay tilmaameen in agoon ay ku korinayeen waxyaabaha halkan ay ku gadaan. Waatan mid ka mid ah haweenkii laga burburiyey goobta oo codsanaysa in goob kale ay dowladda federaalk Soomaaliya ay siiso hantidii laga burburiyena iyo weliba agabkii ugu jiray dib loogu celiyo.
Maya, annaga digniina lama siinin, wax digniina la siiyo lama arko. Alaasiya alaabtiin rarta nala dheh ma jirto, wax digniina lama siinin. Alaa hudheyle haddaad tihiin shaqsigiina waaye, meel banaan ahaad joogtiin, cid idin haysta lama arkaana la yiri. Marka waxaan codsan lahayn inay calaashaan meel na siiyaan dadka walaalheena, annaga meel aan haysan lama ark. Kas yaroo ceymatin waa kaas, idinka indhihiina ayaa haysta ujeedin oo banaankaas cadaya yaalina, meel aan dhiganana inta kale baabuurtaaba la saariba, waaba maqnay annaga warba kamaana haynin. Wax nalaga bahaa alaabteena waa la burburiyo, eber waaye, wixii waa jajabeen, waa ujeedeen ishiina idin markhaati ah. Alaabteedaan hadda barobar alaabta waxaa qaaday baabuurtaasaa la saartay, wax yaraa muslan ii saaciiday ii reebay. Aniga waaba maqnay, waa xanuunsan saaka gurigaa ma jiro, waaba jiifaba, dadkana waa kala maqnay, nin wal meelo badan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr mar waxay ku celceliyeen inay ka guuraan goobaha danta guud dadka degan, balse ma jiraan wax dheg jalaq u siiyey. Weli waxaa jira goobo muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya ay ku ganacsadaan shakhsiyaad, balse dadkan maanta laga burburiyey halkan ayaa waxa ay sheegeen in dadka goobaha waaweyn ku jira maamulka gobolka Banaadir ay ka gaabsanayaan, balse ay u awood sheeganayaan oo keliya dadka ganacsatada yaryar ee iminka aan loo baahnayn goobaha ay ku sugan yihiin. Ma ahan maamulka gobolka Banaadir burburin ceynkan oo kale ay ku sameeyaan dad danyar ah, balse waxaa xusid mudan inay jiraan goobo waaweyn oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya, iminkana shakhsiyaad ay ka helaan dhaqaalo fara badan ayna ku ganacsadaan. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.